Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa war-saxaafadeed uu ka soo saaray madaxtooyada Somaliland waxa uu si weyn ugu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku doorteen magaalada Muqdisho, Profesor Xasan Maxamuud Sheekh. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu qornaa sida tan: Marka hore, anigoo ku hadlaya magaca qaranka Somaliland, waxaan doonayaa inaan halkan uga hambaliyeeyo madaxweynaha cusub ee xalay baarlamaanka dalka Soomaaliya ay ku doorteen, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Waxaa kaloo aan u hambalyeynayaa madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka ahaa, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo aqbalay natiijadii kasoo baxday doorashadaasi. Xukuumadda iyo shacabka Somaliland waxa uu muddo dheer ka damqanayay dhibaatada mahadhiwaaga ahayd ee haysatay dalka iyo dadka Soomaaliya. Doorashadan haatan waxaanu qaran ahaan u aragnaa inay tahay fursad ay ku abuuri karto deganaansho iyo nidaam maamul dowladeed oo dalkaasi gaadhsiin karaa doorasho dadweynaha dalkaasi ay si toos ah ugu doortaan madaxweynahooda, sida Somaliland ay ku dhaqanto oo kale. Mudane madaxweyne, waxa ay dowladda iyo shacbiga Somaliland ay ku rajeynayaan in Ilaahay xilkaaga uu kuu fududeeyo, islamarkaana aynu noqono laba dowladood oo wada shaqeeya maslaxadda iyo weliba nabadgelyada mandaqada aynu ku noolnahay.